Waxaa khadka si toosa ugu jira guddoomiyaha xisbiga UCID ee dalka Ingiriiska, Aadan Cabdilaahi Cali. Gudoomiye, kusoo dhawow marka hore telefishinka Area. Su-aasha koowaad aan guddoomiye ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad la socotaa maalmihii ugu dambeeyey in magaalada Laascaanood ee Somaliland laga tarxiiliyay dad u dhashay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Sidee baad arrintaasi u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waan ku dhowahay Ariel TV, aadna waan ku mahadinayaa dhammaan Ariel TV shaqada culus ee aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Baryahan waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo ka falceliyey arrinkii Laascaanood. Kolleyba dowladda waxaa loo doortay in mataqaanaa ay ilaaliso amniga dalka. Waxaana ogahay in amniga dalka uu ka muhiimsan yahay wax walba. Waxaynu ku nooloonaa waa amniga. Marka waxaan jeclahay dee arrinkaa in loo aaneeyey arrimaha amniga, waana ku mahadinayaa dowladdu sida fiican ay mataqaanaa amniga dalka u ilaalinayso. Waxaana khasab ah meel walba oo ay amnigu uu galo arrinkiisii inay dowladduna ka dabagelayso. Waana ku taageerayaa, waana kusoo dhaweynayaa si walba oo amniga looga shaqogelayo. Waxaan kaloo aan leeyahay waxa weeyaan, dee way jiraan farsamo yar oo xumaato ah, sida mataqaana qaabkii dadka loola dhaqmay iyo sidii loo soo dhaweeyey, taana inaga hagaajiyaan leeyahay. Waxaan kaloo rajeynayaa in laga bilaabo magaalooyinka kale oo dhan oo reer Somaliland in mataqaanaa iyagana amniga yaan isku huursamin, oo amnigu waa muhiim in mataqaanaa la kala sifeeyo ummadda, sharci loo sameeyo, dadka dalka joogana mataqaanaa la yidhaahdo sharciga ay ku joogaan. Haddii aanu sharci jirinna, dee waad ogtahay amnigu faruu kala baxayaa. Marka waa loo baahan yahay dadka in la kala habeeyo, waa loo baahan yahay dadka in amnigooda la sugo. Wax alla wixii amniya ay dowladdu mas-uul ka tahayna anigu waan ku taageeraya, waana soo dhaweyn.
Golaha Wakiilada Somaliland wuxuu darajooyinka u dallacsiiyey Caynaba, Baligubadle iyo Taleex. Go'aankaasi ma yahay, guddoomiye, mid wakhtigiisii taagnaa?
Aad baad ugu mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, su-aashaad i weydiisay. Waxa weeye saddexda magaalaba waa saddex magaalo oo qiimo leh. Ha u horeyso Baligubadle oo la yaqaano taariikhda ay kasoo gashay halgankii. Ha u horeyso Caynaba oo iyadana la yaqaano taariikhda meesha ay kaga jirto. Ha u horeyso Taleex oo la yaqaano iyadana taariikhda halganka meesha ay kaga jirto. Waxaan leeyahay saddexda magaalaba waa saddex magaalo oo xaqoodii uu soo dhacay, insha Allah loo soo dhiciyey. Baarlamaanka cusubna waan ku mahadinayaa shaqada culus ay u hayaan bulshada iyo sida feejignaanta leh ay wax walba u eegayaan, ay sida daacadda ahna ugu shaqaynayaan shacabkii soo doortay ee reer Somaliland meel kastay joogaan. Waan ugu hambalyeynayaa. Dee waxa weeyaan uuna xaqii daahay oo mataqaanaa maanta yimi ayaanu leeyahay, wax kale odhan maayo. Marka waxaan leeyahay idinkuna waad helaysaan darajadaas iyo mid kasii sarreysaba, dadaalkiina kordhiya, shacabkana si hufan uga shaqeeya.
Shirweynaha xisbiga UCID dhowaan ayaa la filayaa inuu dhaco. Maxaa isbeddel ee ka dhalan kara shirweynaha xisbiga UCID ee aad u tahay guddoomiyaha dalka Ingiriiska, guddoomiye?
Cabdiraxmaan, waa runtaayoo shirkii waa soo socda. Xisbiga UCIDna waa xisbi ballaadhan, waa xisbi aan leeyahay waa xisbiga dhalinyarada ee reer Somaliland, waa xisbiga qura ay ku badan yihiin dhalinyarada reer Somaliland, oo aan rajeynayo inay kusoo wada biiraan dhammaan dhalinyarada reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waa xisbiga rajada Somaliland. Shirweynihiisuna si fiican oo qurux badan ayaa u socdaa qabanqaabadiisii. Dee kana hor dhici maayo wixii soo kasoo baxaya, laakiin waxaan ogahay uun inay kasoo bixi doonaan wanaag, inay kasoo bixi doonaan wax ay ummadda reer Somaliland oo dhan ku niyad sansanaato, inay kasoo bixi doonaan dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Intaasaan ogahay. Waxaana leeyahay xisbiga UCID waa xisbi qabyaaladda ka fog una dhow dhalinyarada meel kasta ay joogaan. Marka dhalinyarada reer Somaliland dhan waxaan leeyahay u fiirsada xisbiga UCID, taageera, waa markiisii, marka kuna soo biira insha Allah.
Dambeyntii, guddoomiye, fariinta aad u dirisa bulshaweynta Somaliland maxay tahay?
Fariinta qora aan dirayo waxa weeye, yaan laydinku soo dhex dhuman reer Somaliland, cadowgiina badan. Waxaa jira erey baryahan meereysanaya, bulshada ku dhex meereysanaya, oo la yidhaahdo Soomaalinimo. Soomaalinimadu maaha wax diinta looga baxayo. Waxaa inooga muhiimsan soomaalinimada laydin sheegayo danta Somaliland, waxaa ka muhiimsan qaarnimada Somaliland. Wax walba oo Somalilandnimadeenna wax yeelaya ha u yeelina soomaalinimo. Hadday soomaalinimo wax tarayso, Muqdisho ay soomaalinimadu wax ku tari lahayd, gobollada kale Soomaaliya bilaa nabadda ayay soomaalinimadu wax ku tari lahayd. Waad aragtaan dhibta ka taagan. Marka waxaan leeyahay qalbiyadiina yaan idinka xadin. Waxaad tihiin dad reer Somaliland ah, waxaad tihiin dad nabadda jecel, waxaad tihiin dad horumarka jecel. Marka ayaan idinkula soo dhuuman wax la yidhaahdo soomaalinimo.
Ku adkaysta Somalilandnimadiina, xoojiya Somalilandnimadiina. Waxaan kaloo idinkula dardaarmaya waxa weeye, ka fogaada qabyaaladda. Qabyaaladdu waa waxa halkaa ina dhigay. Marka isku duubnaada, meel noogu soo wada jeesta cadow kasta oo Somaliland ay leedahay. Marka taasaan adigu kusoo baraarujinaya dhalinyarta reer Somaliland, idinkaa mustaqbalkiiya dhalinyaradiina.